Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxaa ka soo baxay laba warqadood oo isdiidan. Midi waa shaqo joojin, midna waa shaqo sii wadid. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, ayaa shaqo joojin ku sameeyey xogayihii guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaale. Balse taa beddelkeeda waxaa haddana warqad kale oo deg dega soo saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada, Master Giire, waxaana uu sheegay in aan shaqada laga joojin karin xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, taa beddelkeedana uu shaqada sii wato. Haddaba isfahan waaye muran ayaa hadheeyey xaruntii baarlamaanka Somaliland kadib warqado iskhilaafsan markay ka soo kala baxeen laba xafiis oo iska soo horjeeda. Arrintan ayaa saldhigan doontaa meel aan la garanaynin, sababtoo ah waxaa iska hor yimi hoggaankii ugu sarreeyey ama shirguddoonkii Golaha Wakiilada Somaliland, iyagoo isku khilaafay shaqa ka joojinta lagu sameeyey xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland. Haddaba xogayaha maxaa lagu haystaa? Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dhowaan qoray maqaal uu ku dirayo madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, taasoo uu ku tilmaamay gabadh haweena ama haweene ugu mahmaahay. Golaha Wakiiladu ayaan la garanaynin halka uu saldhigan doono buuqan iyo isfahan waagan.